Heer calanka Soomaaliya laba qof ay wadataa.
Waxaan ku bilaabin bisinkii Ilaahige. Shuxow ceedee Puntland cagaarka baxay. Shuxow ciidii Puntland cagaarka baxay. Ciidankiiyo shacabku ay ku camirayeen. Culimadiiyo shacabku ay ku camirayeen. Wuxuu xawaareeyey faraskeeni Xamar ahaa. Caleemanko ruxaynaya calan walle.
Wasiirada, xildhibaanada dowladda Puntland, madaxda dowladda, ciidamada, shacabka waddaniyiinta ah ee caasimadda Puntland, meediyaha iyo dhammaanba ka soo qaybgalayaasha isu soo baxan ballaaran ee fagaaraha weyn ee caasimadda Puntland ee lagu soo dhowaynayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Cabdifaarax Juxa, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn oo ka mid ah maalmaha maaragtay ku weyn dadka Soomaaliyeed, dhammaan dadka reer Puntlandna gooni u sii ah, oo ay soo dhoweynayaan wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa ee dowladda federaalka ah, oo ah nin meel weyn kaga yaal dadka Soomaaliyeed dhammaantii, halkana ka ahaan jiray wasiirkii waxbarashada, ahaana taariikhda wasiirkii ugu waxqabadka fiicnaa ee soo maray Puntland. Sharaf bay noo tahay inaan maanta soo dhoweyno wasiirkayagii hore Cabdi Faarax Juxa, haddana aan odhan karo waxay la haleeshay maaragtay dowladda federaalka ahi qofkii u qalmay oo ugu maaragtay habboonaa in ummadda Soomaaliyeed xilkaa u qabto. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa wasiir, ku soo dhowow caasimadda Puntland, ku soo dhowow Puntland. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay inaadna soo booqatid. Hadde waxa weeye soonna waa lagu jiraa, intaa in ka badan baanu maaragtay samayn lahay, waana taariikhdana waxa weeye dadka ugu xurmo badan oo magaaladan maaragtay lagu soo dhoweyn lahaa qof ka mida baa tahay. Sababtuna waxa weeye horaan u sheegay oo wasiirkii maaragtay ugu waxqabadka wanaagsanaa ee soo mara Puntland xilligii ay maaragtay dowladda ahayd. Sidaa darteed maantana isagoo wasiirkii arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ah inaanu soo dhoweyno, yacni farxadda iyadu waa ka badan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, si weyn baan kula shaqaynaynaa. Waxaana kugu soo dhoweynayaa hadda guddoomiyaha gobolka Nugaal, Cumar Cabdulaahi Farweyne.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Maanta halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiirkii arrimaha gudaha federaalka iyo dibeysiinta, mudane Juxa. Mudane, sidii guddoomiyaha degmadu sheegay, ku soo dhawow caasimadda Garowe ee Puntland. Soo dhaweyntaan maanta waa loo dhan yahay, shacab iyo dowladba, waxayna ku tusaysaa jacaylka loo qabo dowladda federaalka ah ee aad ka tirsan tahay adugu. Maantana adigoo wasiir baa lagu soo dhoweeyey. Haddii Alla idmo, madaxweynaha Soomaaliyana waa sugaynaa sidaa iyo si ka badanba inaan u soo dhoweyno. Soomaaliya waxaa ka muuqata hididiilo fiican, waxaa ka dhashay dowlad isbeddel wanaagsan samaysay oo horey u socota. Innaguna waxaan rabnaa inaan geesaha iska taagno. War soo sidaa ma ahan? Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ku leenahay dadka reer Puntland, ku soo dhowow caasimaddii Garowe, ku soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka, Master Cabdi Faarax, oo halkaa aad ku aragtaan, wasiirada iyo xildhibaanada iyo shacabweynaha iyo saxaafadda iyo ciidamada iyo waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay farxad weyn ugu tahay maanta inaanu halkan aynu ku soo dhoweyno Saaxiibkeen, wiilkeennii hore, wasiirkeennii hore oo maantana maxay ahayd maqaam weyn ka haya dowladda federaalka ah, inaan ku soo dhoweyno, waliba gaar ahaan saaxiibkaya, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa dadka reer Puntland, khaasatan reer Garoowe, oo barxadda tan isugu yimi, oo runtii ay u tahay maxay ahayd had iyo goorale caado u tahay inay ku soo dhoweeyaan wixii marti u ah, ama ha dhowaadeen ama ha dheeraadeene. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Barxadda tan waxaa lagu yaqaan maasas iyo ficilo iyo waxqabad. Magacii hore magacii hore ma sheegiyo, laakiin kaana marmar baa loo baahan yahay isaga qudhiisa, waayo maanta waxaad ogtihiin dalkiinnii iyo dadkiinnii iyo wiilashiinnii iyo gabdhihiinnii wiilal xunxunoo meel darankii meel ka yimi aynan garanayn baa maxay ahayd toy waxyeeleeyey. Marka inaynu marmar u cadhoonno oo ku cadhoonno waa loo baahan yahay. Diyaar soo uma nihin taa? Taasoo diyaar uma nihin. Waxa weeye cadhadaasaynu qabnaa, cadhadaasaynu diyaar u nahay. Dhowaanna waa cadhoon doonaa, waxayna qaboojin doonaa innagoo hilbahooda cuna, sidii Jaamaca sheegi jiray baan u malaynayaa baa ina qaboojin doontaa. Wixii hadal ahaa, inkastoo ay Ramadaan tahay, guddoomiyaashii iga horreeyay baa yidhi, waxaan soo dhoweynayaa wasiirka, wasiir meesha tan Puntland waa meeshii, waa hooyadii federaalka, iyadaa dhashay. Marka maaha qura inay tahay meeshii aad ku dhalatay sida ay kuu soo dhoweeyaane, cid walba oo federaalka iyo cid walba marti oo caaday u leeyihiin inay sidaa u soo dhoweeyaan iyo si ka wanaagsanba. Waxaan leedahay ku soo dhowow, aad iyo aadna waanu ugu faraxsannahay adiga iyo kuwa kaa waaweynaba hadday yimaadaan, sidaasaanu heegan ugu nahay inaanu ku soo dhoweyno. Waad mahadsan tahay, ku soo dhowow.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin soo dhoweynta diiran oo aad meesha fog nooga hor timaadeen. Waa ka xumayna xogaa idinka soo daaho. Waa maalin Ramadaan ah, waa kulushahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta. Ramadaan kariim wanaagsan baan idin leeyahay, maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Farxaddaani waa farxaddii aad uga dabaaldegteen, weligiin uga dabaaldegi jirtaan markaad caraysan tihiin iyo markaad faraxsan tihiinba meesha ka soo bixi jirteen weeye. Maalintii waxaan marka hore salaan idinka wadaa diiran iyo hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, iyo ra'iisul wasaare Khayre iyo dowladdiisa. Madaxweynuhu waa soo socdaa, halkaan wuu iman doonaa. Waxaana rajayn doonaa in meel si weyn oo aad u ballaaran halkaan looga soo dhoweyn doono, sidii markii horeba aad ugu soo banaanbaxdeen oo ugu dabaaldegteen markii dowladdan la magacaabay ama dowladdan la doortay. Anugu aad baan gaar ahaan ugu faraxsanahay inaan kusoo laabto mar kale halkan. Dowladda federaalka ahna way soo socotaa. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago inaad ilaashataan amniga iyo wadajirkiina, amniga iyo wadajirkiina inaad ilaashataan. Khataro badan baa jira oo Soomaaliya oo dhan badan ka jira oo dhibo badan baa jira. Puntlandna markan gaar ahaan bay khatarahaas ay uga jiraan. Waxa keliya oo looga badbaadi karaana, weligeedna looga badbaadi jiray marka waxyaalahaas ay yimaadaanna, wadajirka shacabka iyo dowladda iyo dadkeeda ayay ahayd. Marka waxaan idinka rabaa inaad ilaalisaan midnimadiinna iyo nabadgelyadiinna. Intaa ma isku raacnay? Intaas baan jeclahay inaan ka wada shaqayno meel walba aan wada joogno. Aad baan ugu faraxsanahay horumarka iyo dadaalka iyo howlaha meesha ka socda. Waxaa laydinka rabaa dowladda inaad taageertaan oo dhinaca qabataan oo shacab iyo dowladdooda wada shaqaysaan oo danta u wada istaagtaan oo dowladda federaalka ah, maadaama aynu ahaan jiray mar walbaba hooyadii dowladda federaalka ahayd, iyada ruuxeeda wixii aad la qaban kartaan aad la qabataan. Laakiin marka ugu horreysa gurigiinna iyo amnigiinana aad ka shaqaysaan iyo wadajirkiinna. Ayaamaha waa idinla joogaynaa, dowladdu waa idin imanaysaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa Ramadaan, waa maalin kulul. Aad baan idin sharafteen, Allah idin sharfo. Marka soo dhowaada, maalin wanaagsan.
Wanaagsan, ciid wanaagsan, ciiddiina wayna ku soo socotaaye, ciid wanaagsan. Marka khayr baa idiin rajaynayaa walaalayaal, aad iyo aad baa umahadsantahay, aniguna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka maalin wanaagsan.
Qurux miran bay noqotay. Goor hore gudubeysa soo gelida halkan. Dhirtii wixii baa baxay, qurux miran wadada iyo dhirta.
Haddaan si qurxinaynaa, waxaan ku daraynaa warashii.
Warashii waa wadaa.
Hadda iga waran, waa jidka ka waran yaa soo martay?
Jidka waa fiican yahay madaxweyne, waa soo jarmaadnay saaka. Waa aragnay jidka, waa soo jarmaadnay saaka. Suldaanka baan xoogaa la soo joognay, kala soo hakanay. Wadada waa iska, wadada iska rafa. Waa u fiican intii la sameynayay wadada la sameeyey adiga 47 kilomitir wadada cusub la sameeyey kala bayro. Waxay dhaheen reer iyo laba iyo meelahaas
Waxaan baranayaa jalan
Jalan.